Wasiirka diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay wehelinayaan xildhibaanada aqalka sare ayaa waxay kormeereen halka la dejiyey xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Maka Almukarama, iyagoo u kuurgalay xaaladda guud ee xujaydaasi ay ku sugan yihiin. Waryaheena magaalada Jidda inooga soo warama, Cabduqaadir Qayska, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Dr Imaan Cabdulaahi Cali, oo ay weheliyaan Marwe Faadumo Xasan Aadan Grii, gudoomiye ku-xigeenka guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, ahna madaxa bictada xujayada Soomaaliyeed, Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, ayaa kormeeray qaar ka tirsan deegaanada la dejiyey xujayada Soomaaliyeed ee sanadan gudanaysa xajka ee ku yaala magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Socdaalka wasiirka oo ay qayb ka ahaayeen qalabka kala duwan ee warbaahinta oo aanu ka hormarnay daarta Cutayba oo ka mid a meelaha la dejiyey xujayda, iyadoona indheheenu ay qabanayeen qolalka jiifka oo ah meelo bilicdoodu aada u sarreyso, islamarkaana nadaafadooda lagu dadaalay. Intaa kadib wasiirkii wafdigiisa ayaa warbixino ka dhagaystay qaar ka tirsan xujayda, iyagoona uga sheekeeyey qaabka ay u nool yihiin.
Waxaa la yidhaha magaceyga Luul Xuseen Maxamedaa la yidhaha magaceyga. Waxaan kasoo xijiyey magaalada Muqdisho. Wax dhibaate oo aan la kulmayna ma jirto ilaa hadda.
Xajkii kugu horreeyay ee timaaddaa mise?
Xajkii waa markii iigu horreeyay oo aan imaado.
Ka waran qaabkii lagu soo dhaweeyay?
Maasha Allah, si fiican, maasha Allah. Meel walba gaariyaa la igu soo qaadaya, gaariyaa la igu keenaya, maasha Allah. Ankee dadka marmar raashin oo sadaqa ankee way dhiibaan, timiray dhiibaan, wax walbay dhiibaan. Wax oo dhibaatee khayr Allah siiyo, wax dhibaatee kuma arag ani intaan joogo.
Nuuraddiin Xaaji Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay xujayada ka soo xajisay sanadkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda shu'uunta xijaajka ee dalka Sacuudi Carabiya, diyaaradda Jubba Airways iyo Daalo, mas-uuliyiinta ayagona ku shaqada leh howlaha xajka, wasiirka awqaafta, maasha Allah, iyo dhammaan hoteelada ay ku degeen xujayada Soomaaliyeed, sida aadka ah loogu soo dhoweeyey, loogu qidmeeyey, macnaha howlo aad u fara badan ay u qabteen, sida caafimaadka, soo dhoweynta jiifafka, geynta masaajidda, goobaha cibaadada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana salaamaya dhammaantood.
Anugu si wanaagsan baan Ilaahay nagu soo sagootiyey, waana aad baan u wanaagsannahay. Hoteelka aan ku deganana wax dhibaataa kuma qabnaa, 100% baan aad u wanaagsannahay. Hadday xag daawo tahay, hadday xag maaragtay nolol tahay, aad baan ugu wanaagsannahay. Haddana waxaan rajaynaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Dr Imaan Cabdulaahi Cali, oo isagu warbaahinta halkaasi kula hadlay, ayaa uga waramay wixii ay ku soo arkeen deegaanada xujaajta intii ay ku jireen kormeerkooda.
Xujayada aan maanta la kulmay iyo meelaha aan tegey intaba waxay ahaayeen meelo aada iyo aad ay ugu faraxsan yihiin dadkii deganaa. Xujayadayna waxay xujayada kale kaga duwan yihiin, way doortaan meesha ay rabaan inay degaan, way doortaan meel ay ayagu raalli ka yihiin unbay degaan. Haddii meel xataa loo jiheeyo, marka dambe ayay bedelan karaan. Si aad ah ayay raalli uga yihiin deganaanshahooda. Inta aan hadda soo arkayna waa meel una qalanta deegaanka xujayda, ayaguna ay raalli ka yihiin, sida qaar adinkuba aad wareysateen aad ku aragteen. Xali markaanu tagnay waxaan ku soo aragnay howl aada u degdega, u fara badan oo laga hayo meesha.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Faadumo Xasan Aadan Grii, oo iyaduna la hadashay warbaahinta, ayaa tiri:
Mubaarak baa idin leeyahay. Aniga fikraddan ka haystay iyo fikradda hadda ii baxday waa wax aada u kala duwan. Caawa waxaan isla soconay wasiirka awqaafta diinta, meelo badan baan soo maray iyo mas-uuliyiin kale. Hoteelada xujaydu degan tahay oo dhan xabad xabad baan usoo maray. Xataa waxaan soo aragnay xujayna ahayn kuwa Soomaalida, waxaan soo aragnay walaaleen Jabuuti oo kale, waxaan soo maray meeshay degan yihiin Itoobiyaanku, inkastoona nagaloon soo agmaray. Marka hoteelo aada u qurux badan, dee muuqa ahaana idinkaaba duubay, way arki doonaan. Hoteelo aada u qurqurux badan, meelo fiican, maasha Allah. Ani hore umaanan iman, se sida la sheegayo, siday dadku sheegayaan, dee ma aqaan dadku ma dalxiis inay u yimaadeen baa la moodaa, si aada u qurux badan.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Makata Almukarama, Sacuudi Carabiya.